Wax allaale wax institution oo meesha ka socdaa ma jiro. Hurdo dheer baynu galnay, hurdo dheer. Aftaqaad markaynu mandab cunay oon seexanay, 10-kan toosin. Sidaan ummaddan lagu xubaa, ummaddan lagu wadi maayo. Mar baa la 60-kii baa la baylihiyey, maanta la baylihi maayo. 21 centuryga lama bayli. Talaa la isku noqonaya, talaa la isku noqonaya. Waa inay xisaabtamaan. Ninka qoriga sita Muuse Bixi la dagaalamaya, idinku idala dagaalamaya, anuu ila dagaalamaya, dantayda u qabanaya. Muuse waa shaksi uu tegi doonaa sii ka hore u tegi, laakiin ma ogolaanayno isku soo qaato shisheeyada isku soo raaca. Taariikhda Somalilandna kamay dhicin. Waxaan leeyahay nimayaho iyo gabdhayaho, mustaqbalku kii annaga naga noqonaya ka noqona. Markaan saa uga soo baxnay secondary way, Xamar baanu tagnay. Meelan seexan wey habeenka Jimcaha waxaan lugeyn jirnay ilaa iyo la fulaan lugeyn jirnay. Meelan markaa meelan seexan u tagnay. Yaanay tiidi ku dhicinay dalkiina ilaashada, suldaanka xun iska erya, qabiilka ufdhaha, qaadka ku quraacanaysaa ee ku cashaynaysaa lagu cunay hala joojiso. Ma waxaynu u noolay inuu qaad cunno? War waxaynu wadnaa waddo qalad baynu maraynaa, waddo qalad marayna. Nafteena been baanu sheegaynaayo. Nibcaa buuxda, nibcaa nibcdaa la soo saaro. Waxaanu hadda ka shaqaynaynay week, hal usbuuc, bal inaanu nafta ku soo celino institutions. Duurkii shaqaynayso waa expire, baarlamaanka ma shaqaynayo waa expire, dowladihii hoose ma shaqaynayo waa expire, asxaabtu ma shaqaynayso waa expire, dowladda waa seexatay. Yani waxaanu isi bal ku soo celiya inay saddexda xusbi ay fadhiistaan, madaxweynaha la fadhiisan. Waxaanu hadda muddo 10 maalmood ay isku haysan. Waa commissionka toddobaha laga dhigo iyo sagaal ha laga dhigo, 10 maalmood isku haysan. Waa laba qof ha lagu daro. Ma dadka inay laba qof ku heshiin waaye toddoba sagaal ha laga dhigo ayaa abuurahayna hor jooga xalinta. Waxa weeye waxaa loo baahan yahay kolba kaa kursiga fadhiisunbaa waalanaya. Waraan ku hagaajinee fadhiiso ayaa laga laaya moogta. Dulqaad dambe uu tegey, dulqaad dambe uu tegey. Mar dambe sugi mayno in ummaddan la dayaca. Ina maasha la soo haray sarkaal buu ahaa, waa sarkaal. Wuxuu yidhi adeer ii soo dir, ilmihiiba iga xanuunsadayoo markay mushaharkii ku bixiyey dawadii ayaan kiradiiska bixin waayey. Waa sarkaalkii loo shaxaa tegi jiray. Maxaynu haynaa? Biyo maynu siin, basic service maynu siin, light maynu siin, caafimaad maynu siin, tacliim maynu siin, bilaash. Cashuur baa la qaada, waddo ma leh. Bal waa tane dowladda hoose lacagtay qaadato xaggay geysaa? Xaggay geysaa? Geed ma beeriyaan, geed ma beeriyaan, xashiish ma qaadayaan. Mar bahasha waynu ku ciyaaray dowladnimadii capacity si fiican yaa kuwa maaga inaan wax wadi karna dal iyo in kalaba isweydiinaya nimayo iyo gabadhayaho. Marka waxa weeye hala baraarugo. Muus aad Maxamed Aadan Sayd Axmed Maxamed Sayd ninkaasaa in yaroo gelaya inoo beeray haru Ilahay khayra siiyo. Ninkaasaa inoo beeray, wax kale ma haysta. Wasiirkan gebida ku soo qaada inuu Ceergaabo tagaaba heed loo beeray. Habla maalin dhawata ka hadliyey Ceergaabo oo weer xidhay ayaa mid baa u cilahaan jirta oo la hadlay. Waxay naa maxaad ka iibsaa? Dhalan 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 see goshoota. Waxaan ku idhi haddaad magaalada nabadgelya u diidid, Maxamed Siyaad Baraan mahintigii wuxuu yeedhay odayaal badan oo reer Somaliland. Wuxuu yidhi waryaalahin.
Hablihiini quruxda badnaa injir baa gashoo time iska xiireenay, hablaha soo hooya buu yidhi. Injirtaa ku geli doontaan intaad buurta geshid baan ku yidhi. Haddaad nabadda ilaashin kari weydo, nabadaynu ku dul dhisinaa wax wanaagsan, nabadaynu ku dul qadina si aynu wax wanaagsan u gaadhno. Waa in gees looga soo wada jeedsadaa qofka nabadayna.